Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka oo duhurnimo kuwooda ugu doorka roon leh.
Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ma noqon karaa kii dalka looga xoreyn lahaa laguna aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah? Waa warbixin aad ku dhagaysan doontaan warkeena duhur.
Xiise dagaala u dhaxaysa ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo maanta ka taagan qaybo ka mid a maamulkaasi.
Ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka loogana hortegayo weerarada Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Qaar ka mida milkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee gobolka Shabeellaha Dhexe aado oo cabasho ka muujiya canshuur dheeraada oo lagu kordhiyey.
Qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda xilli laga cabsi qabo fatahaadda webiga Shabeelle mar kale.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay isbeddel degdega ay ku sameeyaan hoggaanka taliska ciidamada xilli ay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Shiinaha oo si adag uga hortimi heshiis ay wada saxeexdeen Maraykanka iyo Taiwan.
Iyo dad badan oo ku dhintay banaanbax rabshado wata oo ka dhacay dalka Senegal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira halkan ugu akhrin doonaa Sakariye Maxamed Salaad iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ma noqon karaa kii dalka looga xoreyn lahaa laguna aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dhowaan golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen go'aano la xiriira in dagaalka wejiga labaad uu noqon doono midkii lagu aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay uga hoos bixi lahaayeen dagaalka Al-Shabaab ay muddada sanooyinka ah ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ififaalo iyo yididiilo xooggan ayaa ugu jirta dowladda Soomaaliya sidii sannado kadib loo soo gebagabayn lahaa magaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed ku noqday mid dhiiggooda ka dhigtay mid u bannaan, dhinac kastana kaga qaada weerar iyaga danahooda gaarka keliya ay ka wataan. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee waddanka ka bilowday waxa uu si weyn u soo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday in ay shaqadeeda ugu horraysa ay ka dhigayso sidii loo soo afjari lahaa ururkan hubaysan ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana magaalada Muqdisho laga saaray sannadkii 2010-kii, balse waxay weli awood ay ku leeyihiin in ay weerare ay ka fuliyaan magaalooyin waaweyn oo dalka ku yaalla iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobollada dalka. Inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ayuu si isku mida uga socdaa dagaalkan oo ah mid weji cusub leh, kaasoo looga saaray deegaanno iyo degmooyin ay sannado dadkoodu arkin dowladnimada, sannado badan oo ay ku hoos noolaayeen cadow dhacay xoolahoodii, beerahoodii, dad badanna ka dilay. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dalka looga saarayo uusan ahayn mid laga leeyahay dana siyaasadeed, waxaana uu ku baaqay in aan laga dhigin mid siyaasadaysan dagaalka adag ee dowladdiisu ay kula jirto Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto si dalku u gaaro barwaaqo iyo isku fillaansho, ugana hoos baxo kooxaha argagixise midba magacuu ku dagaalamayo ee dalka ka jira. Dagaalka daba dheeraadee ururkan ayaana galaaftay nolosha dad badan, islamarkaana dib u dhigay horusocodka Soomaaliya. Wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka ayaana qorshaha waxa uu yahay mid ay si wadajira uga qayb qaadan doonaan dalalka safka hore ee ciidamadooda ay qaybta ka yihiin kuwa ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale wejiga labaad waxaa qaybtiisa ka qaadan doonaa howlgalka Maraykanka uu ka samaynayo Soomaaliya ee ah inuu duqaymo dhanka cirka ah uu ku saaciido ciidamada ku jira dagaalka iyo inuu bartilmaameedsado goobaha fadhiisinka u ah Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay shaaca ka qaaday inay dhankeeda isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la qorsheeyey inay Soomaaliya ka dhacdo.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan, waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inagala nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin. Dee shacabku hogaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo ay wasiiradu ay camaliyadaas, operationkaas ay uga qayb qaataan. Annaga marka waxaa la rabaa, shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonaynin ayay maanta haystaan.
Haddaba dagaalka Al-Shabaab ee wejiga labaad ma noqon karaa kii waddanka looga xorayn lahaa laguna aadi lahaa sannado kadib doorasho qof iyo cod ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku soo doortaan hoggaankooda hoggaamin lahaa? Waxaan su'aashaasi aan hor dhignay Faarax Tifow Maxamuud, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Waxaana u malaynayaa wejiga labaad inuu macnaha Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ay kusoo afjari doonto dhammaan Soomaalida waxaa laisku yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, loona baahan doonin weji saddexaad. Sababtay tahay mar haddii webiga Shabeelle laga soo jeesto, waxaan aaminsanahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegay inta kale in la dhamaystiri karo dowla maamuladana la yidhahdo Koonfur Galbeed, Jubbaland, ilaa, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegay, laga gaarayo xuduudda Soomaaliya ay laleedahay Kenya. Marka wax caqabada oo ka imaan karo inay jirto ma aaminsanin. Waxaana aaminsanahay ummadda Soomaalida wada og tahay wejiga labaad inuu yahay wejiga Soomaaliya kii ugu dambeeyey oo ah in nimanka waddanka looga xoreeyo. Weji saddexaad aan loo baahan doonin. Doorashooyinka waxaan aaminsanahay, sidaan wada ognahay, wixii lasoo dhaafay madaxda qaranka amba waxaa laisku yidhaahdo madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee qodobay soo saareen, shacabka Soomaalida way soo dhaweeyeen. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda maanta inteeda badan waa xur, inta dhamaystiran wejiga labaad ayaa lagu soo dhamaystiri doonaa. Qofkii codna in la aadahay wax naga reebaya haba yaraatee madaxan, waana usoo jeesana inaan u diyaar garowno insha Allah tabaraka watacaala.
Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka adag waxa ay hoos u dhigeen dagaalkii tooska ahaa ee ay la geli jireen ciidamada xoogga iyo kuwa ATMIS, kaasoo ay beddelkiisa ay kordhiyeen weerarada gaadmada ah ee ay subaxii hore ay ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada ay ku leeyihiin gobollada dalka. Sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa Al-Shabaab looga dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Maraykanku isna uu ka fuliye Soomaaliya ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu ku dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida uu qorshaha yahayna, wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaa waxaa laga bilaabi doonaa deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, islamarkaana uu dagaalkaasi uu yahay mid ka duwan kii koowaad ee dalka ka dhacay, loogana saaray Al-Shabaab deegaano badan. Balse dagaal ay dowladnimo ka dambaysa ayay madaxda dalka rajo ka qabaan in ay dadka Soomaaliyeed heli doonaan haddii ay danta ay ka leeyihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro kii looga wada xorayn lahaa guud ahaan waddanka.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan jidka u dhexeeya laamiga Garowe iyo Sinujiif, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay maanta xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada. Ciidamada ka tirsan Puntland oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka gobolka Bari ayaa kusoo wajahan deegaanka 22aad oo ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka. Xiisada labada dhinac ayaa salka ku haysa qabashada doorashada saddexda degmo ee Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan. 25-kii bishii hore ee Mey ayay ahayd markii deegaano ka tirsan Puntland laga qabtay doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka loogana hortegayo weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan saldhigyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada dalka waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo galayeen waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, halkaasoo ay ka kaxaysanayeen gaadiidka rakaabka qaada ee nooca loo yaqaano Noohada iyo Brombokiska, kaasoo dhowr gaadiid ay haatan ku haystaan deegaanka Basra oo dhinaca galbeed kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa haatan bilaabay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameynayaan goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo galayeen ee gaadiidka ka kaxaysanayeen, taasoo dadka deegaanka ee Raadiyo Kulmihi u sheegeen in ciidamada dowladda saaka ay howlgal ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan agagaarka Gololey iyo Ceelka Geelo, in ciidamadan inay ka yimideen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horkacayo howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ay kaga hortegayaan weerarada dhabagalka ah ee Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ugu soo xoogeysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli gaadiid aada u tiro badan oo gaaraya ilaa ay ku dhowaad 30 gaari ay Al-Shabaab ay ku haystaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan galbeedka degmada Balcad oo gaadiid aada u fara badan ay ku haystaan. Warar hoose yeelaysa idaacadda Kulmiye ayaa sheegayo in qaar ka mid a ganacsatada ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe qaarkoodna halkaas ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastay ahaataba, arrimahan waxay kusoo aadayaan xilli dadka falanqeeya arrimaha amniga dalka Soomaaliya ay sheegeen in uu hakad galay dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday gudaha dalka Soomaaliya, taasina ay keentay inay soo xoogeystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, gobolka Galguduud iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah milkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee aada Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyay canshuur dheeraad ah oo lagu kordhiyey. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka waramaysa.
Qaar ka mid a milkiilayaasha iyo darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ilaa iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay cabasho ka qabaan canshuur lagu soo kordhiyey loogana qaado barta koontaroolka ee xerada Maslax. Milkiilayaashan ayaa waxay sheegeen in gawaaridooda ay ku xayiran yihiin xerada Maslax, halka kuwo kale oo aan shaqeyn ay ku xayiran yihiin garaasho kale, kuwaas oo looga fadhiyay inay bixiyaan lacag aysan awoodin. Waa kuwan qaar ka mid ah milkiilayaasha iyo darawallada oo la hadlay KNN.
Waxaan ka cabasho ka nahay haddaan nahay milkiilayaalka gaadiidka xamuulka qaada gobolka Shabeellaha Dhexe, sidii inataree ugu weyn yahay Jantadiyeesh Siteey ka shaqeeya Xamar iyo Jowhar Mahadaay. Waxaan cabasho ka nahay isbaarada gobolka Banaadir ee Maslax. Waxaan cabasho uga nahay 2001dii ka soo bilaaw ilaa intaan bil alla soo geliyo lacag baan lagu kordhihayey, meelay ku socota aanan aqaanin. Gaadiidkeenna waa ka qaajoonnahay, waa ka baahannahay. Sida ay garaashahaas u yaalliin oon u xaraynaa nooga dhaba.
Gaadiidkaasaan milkiilayaasha iska lahayaan nahay, cabashaan nahay, jeegboontiga Maslaxaan cabasho ka nahay. Markii hore waxaana laku bilaabo baabuurta lagu bilaabay oo canshuurteeda isku duub iyadoo ah taraafika iyo maaliyad iyo milishiibiyo isku duub sitay 600-aana laka qaadi jiray, jandiya 900-aana laka qaadi jiray. Haddeer sidii 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood loogu daraayo, mar 3 bilood la joogo, 4 bilood la joogo, loogu daraayo 200 ku dar, 300 ku dar, sidii loo waday sitay waxay maray haddeer malay 350, malay 650 ay maray. Jandiyeed 900 haddeer wuxuu maraa 2,300,000 maraa. Marka baabuurtii badankeeda waa la dhigay saddex meelood, laba meel waa iska dhignay, siminkan ma shaqayhayn, waxba waa laga waayey, wees bixi waayen, baabuurta waa la dhigay. Saddex meelood laba meel markii la dhigay, halkii meeloo shaqayhaye asaguna waa shaqay waayey. Haddeer 2 isbuucay waxay yaalliin Maslax, waxayna u yaalliin lacag kaloo kordhisoo waa kordhaysiin la leeyahay ayay u taal. Ilmihii caane waa looga waayey, biil waa looga waayey. Lacagta waxaa nagu kordhiyey mar walba nin la yidhaah Ugaas Axmed Dirto la yidhaah, ka naga dhaaf waa ka weynay. Ilmahan niyow biil uma hayno, caanihiyaa la gebay, baabuurtii waa kuwaas, niyow naga dhaaf, naga yaray, waxaa naga dhin, waa diidiyey.
Waxay nagu soo dareen lacag oo fooqul caqli ahayn, lacagtiina la qaadi jiray lacag ahayn ay ku soo dareen.
Tii horaana maar u lahayn. Jentidies waxaa laga qaadi jiray 900, meli 900 oo tegey. Siteyna 600 laga qaadi jiray, hadda waxay tagtay meli 650. Ina taray 3,300,000 laga qaadi jiray, wuxuu tegey 6,400,000. Waxaan ugu soo kordhiyey qoladaa meesha saddex qeybaa fadhida meesha. Waxaan ugu soo kordhiyey qaybta koowaad maaliyadda waa minishibiyan waa soo kororsatay iyadana. Waxaana wax kororsan waa tarafiku, inta kale waa soo kororsan, lamada qeybo kale waa soo kororsatay.
Aniga mishaaraan ku shaqeeyaa, mishaarkii inaan baabuurka Jowhar geeyo aan ka soo laaban Xamarkeeno, mishaarkii igu go'aa. Wixii aan micnaha ilmihii aan la tegi lahay waxaan ku cunay xerada Maslax anigoo baabuurkayga hoos jiifo.
Qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda xilli laga cabsi qabo fatahaadda webiga Shabeelle in uu mar kale ku dhufto magaaladaasi. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Qaar ka mid a qoyskii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bilaabay maalmihii ugu dambeeyay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, inkastoo weli raadadkii biyaha fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle 9-kii bisha ayna kasoo gudubnay ay ka muuqanayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a xaafaduhu qaarkood waxaa ka dhex muuqda ama dhexwaranba biyo aada u fara badan, halka dadka qaar ay rajo qabaan, kuwa kalena ay weli rajo ka qabeen inay kusoo laabtaan guryahooda. Balse qoyska soo laabtay ayaa waxay ii sheegeen in deegaanadii ay u barakaceen ama ay fatahaaddu ay doonayeen inay kaga badbaadaan dhibaatadeeda inay kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan, hadday noqon lahayd carruurta oo waxbarasho la-aan halkaas ay ku qabsatay, caafimaad darro, biyo la-aan, kulayl oo maalintii oo cadceed aad u kulay jirto, habeenkiina qabow aad u fara badan ay ka cabanayeen ay guryahii dib ugu soo laabteen. Taas waxaa barbar socdaa cabsi kale oo dadka soo wajahday iyo hadalhayn fara badan ay ka jirta gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee ku aadan in mar kale laga cabsi qabo inay markaasi fatahaad ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maadaama roobab xoogan ay ka da'een dhanka kelinka shanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Mid ka mid ka deegaankaas oo aan la xiriiray xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo dalkaas Itoobiyana la ii sheegay in ay markaasi daadad xoogan ay soo gaareen habeenkii xalayto iyo webiga uu sare u kacay, balse maalmaha foodi lagu soo haya biyahaas ay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Balse lama oga biyahan haatan la sheegayo inay gaari doonaan kuwa ay ka horreeyay halkii ay gaareen inay ka yar yihiinba, inkastoo naqla la sheegayo, laakiin cabsi hadalhayn fara badan oo waxaa ka jirta magaalada Beledweyne in biyo kale ay soo wajahan yihiin magaalada.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cismaan Aadan Careys oo aan ka wareysanaynay xaaladda magaalada Beledweyne iyo dadka kusoo guryo noqonaya kadib fatahaadii webiga Shabeelle. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay isbeddel degdeg ah ku sameeyaan hogaanka taliska ciidanka xilli ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha ciidamada waxa uu ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobollada dalka. Mukhtaar ayaa sheegay in arrintan ay soo badatay ayna tahay in tallaabo adag laga qaado saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isla markaana isbeddel loo baahan yahay. Waxa uu intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan lugta, si loo helo isbeddel ku aadan in laga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan fariisimaha ciidanka.
Horta ciladu waxay ka jirtaa waa ciidamada dhexdooda wey. Saraakiisha maaragtay ciidamada xukuma ayaa dabcan ciladu ka jirtaa. Ciidanka markuu meel xoreeyo oo meel fadhiisto, meel la yidhaha fadhiista oo raashinkooda loogu kariyo, kuwana meel agtooda la yidhaha fadhiista, noocaasna ay u shaqeeyaan, waxa weeye cidna kama adkaan karto. Laakiin markii dhul badan inta la qabto haddana laga soo baxo oo laga soo tago, dee waxa weeye nimankii waa soo noqonaya, iyagoo waa flay waa imaanaya. Waxa weeye marka cillad ka jirta xagga ismaqalka ciidamada iyo saraakiisha iyo maxaan ku yidhahdaa madaxda ugu sarreysa. Meeshaasna waxaan isleeyahay Biixi ninka la yidhaah intuu ciidamada la joogo oo maarata halkaa uu joogo iyo ninkooda waa la yidhaah waxba hagaagi maayaan. Waxaan isleeyahay waa labadaa nin si dhinac kale ay u shaqaynayaan, meeshii lagu malaynayay oo Farmaajo xaggeeda ahayd ayay u shaqaynayaan, waana kasoo horjeedaan laba maxaan ku yidhahda Odawaa taliyaha lugta iyo taliyaha maxaan ku yidhahdaa iyo taliyaha ciidamadu, labaduba waa kasoo horjeedaan.
Maaragtay in si saxa loo shaqeeyo sidaas ayaa dadku tuhunsan yahay, waa lasoo dhex marayaa. Wax alla wixii Farmaajo la shaqayn jirana midab lama bedeli karo, in la ceyriyo ama meesha laga saara maahane isbedeli maayaan. Wax anugu la siiye garan maaye, mowqifkoodii ay ku taagan yihiin. Marka waxaa rabay saraakiil cusub oo maaragtay waaye araga oo dad maaragtay brave oo geesiyaala in meesha loo magacaabo lagana howlgalo.
Al-Shabaab ayaa inta badan hal xilli iyo qaabab isku eg waxay ku weerartay fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka, taas oo ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halkaad warkaa duhur kala socotaana waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka.
Ugu yaraan 9 qof ayaa lagu dilay dalka Senegal isku dhacyo dhex maray booliiska rabshadaha ka hortaga iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka, kadib markii maxkamadda ay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah. Baabuur iyo basas ayaa lagu gubay magaalada caasimadda ee dalka, waa magaalada caasimadda ee Dakar, waxaana meelo kale laga soo sheegayaa rabshado.
Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa si adag waxay uga hortimid heshiis ay wada seexdeen Mareykanka iyo Taiwan. Mareykanka ayaa Taiwan la seexday heshiis ganacsi oo ay kaga soo horjeedaan Shiinaha, iyagoo sheegta in jasiiradda iskeed isku maamusho ay tahay qeyb ka mid a dhulkeeda. Labada dowladood ayaa sheegay Khamiistii in Mareykanka iyo Taiwan ganacsiga uu xoojin doono xiriirka ganacsi, iyadoo la xoojinayo maalgashiga iyo xeerarka kale. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay mas-uuliyiin ka kala socda Mareykanka iyo Taiwan. Ma laha xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, laakiin waxa ay wataan xiriir aan rasmi ahayn, waxayna leeyihiin balaayiin dollar oo ganacsi sanadla ah. Heshiiskan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xafiiska wakiilka ganacsiga ee Mareykanka ayaa bayaankan ku sheegay qoraal uu ka soo saaray heshiiskan ay wada saxdeen Taiwan iyo Mareykanka.
Warkii duhur aad kala socoteen raadiyaha Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.